Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Iftin Official, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Had maanta waxaa idiin wadaa tacsi. Waxaa rabaa ummadeena Soomaaliyeed inaan la qaybsano tacsiga. Waxaa meesha usoo fadhiisana maanta ma ahan program kale inaan sameyno, ma ahan inaan film idiin duubno, inaan program kale ka hadalno ma aha barnaamij kale. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay tacsi. Waxaa meeshaan usoo fadhiisana waa tacsi, inaan u tacsiyeyno ummadeena Soomaaliyeed musiibada ku habsatay shalay, dhiiga ahaa musiibada ku habsatay ummadeena Soomaaliyeed shalay Muqdisho qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaan rabnaa inaan ummadeena u tacsiyeyno.
Samir iimaan Allaha ka siiyo intii dhimatay, intii noolna Allaha u naxariisato. Ooyooyinka gablanka noqday iyo kuwa ooyaya, Ilaahay samir iimaan ha siiyo, bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawaca isbitaalada taalana Allah caafiyo. Marka waxaan leeyahay kuwa dhibka iyo dhibaatada dadka Soomaaliya u geysanayana Allaha ka qabto. Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa shadiid alciqaab. Wax walboo dhacayan Ilaahay baa arkaya. Ilaahay ha ka qabto dhibaatada iyo dhiigga iyo dhaawaca iyo dhimashada maalin walba taagan Soomaaliya ka taagan. Allaha ka qabto Soomaaliya. Dad waxaa jiro dhibka Soomaaliya ku dhacaya maalin walba. Soomaaliya dhibka ku dhacaya dhaxal uma aysa helin, waayo marka walaalayaal waxaan leeyahay Soomaaliya dhibka ayada dhaxal uma aysa helin. Dhibbaa dad baa jira dhib ku haya, cadow baa jira, dhibaato qaatayaal badan baa jiro. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dad baa jira cadow Soomaaliya ku ah, dhiigeeda iyo dhaawaceeda ku farxa. Marka waxaan leeyahay dadka ku faraxsan oo 24-ka saac meel walba miidiyaha kasoo hadlaya, Soomaaliya maalinkay dhib ku dhacdana ku farxaya, waxaan leeyahay cagta hoosteeda baan leeyahay. Soomaali laguma tilmaami karo, Soomaali lama dhihi karo, Islaam lama dhihi karo, waa cadow dadka noocaasa. Allah naga qabtaan leenahay. Ninka la yidhaha BK ayaan bar tilmaameysanayaa maanta, waayo mujtamac hortiisa la istaagay inuu Soomaaliya dhiigeeda iyo dhimashadeeda iyo dhaawaceeda iyo ardayda dhimatay inuu ku farxo. Marka waxaan leeyahay Allaha ka qabta muslimka, taas baan leeyahay maanta. Maxaa leedahay Iftin adiguna?
Maanta programkeena waa sidaas a idiin sheegna. Walaashan Liila wixii tacsiyahay dhammaysay. Maanta waxaan rabnaa ninka BK la yiraahda, ninka BK la yiraahda in badan ayaan ka aamusay oon waxay aheeto inta daawanay laga aamusay. Teeda labaad, BK keligiis intaasoo shacbiyada waxba kama qaadi karo. Haddii aan ka hadlaayuu dhahay
Shaksi mataatacayo oo bilaa dhiiga.
Oo bilaa dhiig oo bilaa damiir eh weliba.
Marka qofku markuu bilaa dareen yahay, bilaa dhiig yahay, wax walbuu iska sheegaa. Qofka hadduu Soomaali yahana looma baahna inuu walaalkiis dhibaataysan uu ku farxo. Walaalkaada dhibaataysan waa inaad ka naxdaa, waa inaad ka diiqatootaa, waa inaad dhiiggiisa iyo dhibaatadiisa iyo dhaawiciisa iyo dhimashadiisa aad meel kula xanuuntaa sida adiga oo kaleeto. Laakiin inaad ku jeejeestid oo maalin walba markuu dhib dhaco aad tiraahdo qofkaas waan ku faraxsana dhibkiisa, ma ahan islaamnimo, ma ahan walaaltinimo, ma ahan wanaag. Marka shaksina waxaan sheegi karaa inuusan wadan dhan waxba ka qaadi karin. Qofka hadduu Soomaaliya u dulooban wuu duloobay. Maana anaka qof qaraar waxay dhahaan Soomaalida Uma hitiyo.
Uma hitiyo.
Marka BK wax u hitinaya ma jiraan. Taas baan leeyahay maanta anigu.
BK-na maanta intaasoo shacbiyada ma qaadi karo. Siyaasad markii la dhaho iyo markii la yidhaahdo Soomaalinimo waa in la kala saaraa. Wixii siyaasad isku haysto waa shuqulkooda, annaga siyaasad shaqo kuma lihin. Waxaana danqinaya dhiiga walaalkeen oo keliya. Waxaa la rabaa maanta inuu u danqado dhiiga walaalkooda, laakiin inuu dhaho maanta ayadoo dhib haysto Muqdisho oo dhiig yaalo oo hooyooyin awlaadoodii ay dhammaatay, kuwa isbitaalada ay ku jiraan, oo maanta uu codsaday in anaka nala aqoonsado maanta Soomaaliya dhibkay ku jirto oo ku tiigsado, ma ahan. Maxamed Siciid BK magaciisaanba kari la ahaba ninkaas sidiisa bilaadan aniga kamaba helaba wallaahi. Teeda labaad, BK cidna ma matalo, cidna ma maxay ahato wakiilka ma noqon karo. Waa qof shaqsiya oo keligiisa asaga
Qofna hadduu mar duloobo wuxuu doono sheegaa. Marka
Damiirkaa ka dhimatay, damiirkaa ka dhimatay. Inta qofka biniaadanka damiirkiisu nool yahay waxyaabaha qaar kuma hadlayo, laakiin BK damiirtaa ka dhimatay sa anigu u fahansanay. Waxaan rajeynaya Soomaali weyn inay u fahansan yihiin inuu BK damiirtiisa dhimatay. BK waxaan leeyahay isqabo intaan lagu qabanin, isqabo oo is aruur oo isxisaabi. Waxa adiga aad tahay dadka dhan way fahansan yihiin. Waxaa fahanto soo maahan? Is aruuri BK.
Marka waxaan leenahay Soomaalida nabad Allaha siiyo, nabad Allahna wada siiyo, dhibka Allah naga qaado, dhibaatada iyo dhiigga maalinba dhacaya Allaha naga yareeyo, waxa dhib nagu hayan Allaha naga qabto, cadowga Soomaaliya Allaha ka qabto. Soomaaliya dhibaatada Allaha ka qabto, Soomaaliya sideeda hore Allaha ku celiyo. Siiba Muqdisho ayaan aada ugu duceynayaa, waayo dhibka badan ayaduu ka taagan yahay, dhibaatada iyo dhiigga maalin walba ayaduu ka daataa. Ilaahay sideedii hore iyo si ka wanaagsan kusoo celiyo. Cadowga iyo waxa ka naxaya Soomaaliya inay horumar gaartaan Allaha ka qabto. Gaal iyo Islaam way caloosha ka wada jiran baa jiro. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay iyo intii dhaawacana Allaha u wada naxariista, Allahana wada caafiyo. Inta isbitaalada taalana boogahooda Allaha dhayo. Hooyooyinkii ilmaha ka wada dhinteenna samar iyo iimaan iyo bedel kheyr qaba Allaha siiyo. Marka intaas baan kusoo koobayaa.
Heer Muqdisho, heer Muqdisho, waxaan leeyahay dhibka Allah idinka dulqaado. Tacsida meel kasta adduunka aan ka joogno waa in la qeybsaneynaa. Maxaa la dhahaye, murugta waa idinla qeybsaneynaa. Waxaa idinkugu duceyneynaa inuu Ilaahay dhibka inka dulqaado, inuu samir aada yeelatiin. Ilaahay wuu idinku fiirinayaa, samirkeena ku fiirina maanta iyo dulqaadkeena. Musiibadan dhacaysa Ilaahay wuxuu moogyahaa ma ahan. Marka waa inaan samirka badinaa, waa inaan dulqaadka badinaa, waa inaan ducada badinaa, waa inaan duceysanaa. Hooyooyinkan waxaan leenahay samirka badiya, waa idinkaase. Maxaa lahay ninka la yirahdo BK, ninka la yirahdo BK, BK o waxaan ku leenahay walaalo macaanow, waa kaa xishooheenaa. Islaamnimada aqoonso oo maxaa lahay dhiiga kugu jira inuu Soomaaliyaha waa inaa aqoonsata. Adiga Soomaaliya hadda haddaan kugu tilmaamo waaba dambaabo ninka BK la yirahdo BK.
Waa qof bilaa damiira. Qofka markuu bilaa damiir yahana Tilmaami karo, wuxuu doono ku hadlayaa.
Wuxuu rabo isaga hadlaaya.
Mujtamac iyo miidiya la soo istaaga Soomaaliya. Haddaaba inaan Muqdisho soo qaado aan doonayo, Soomaaliya haddayso Soomaaliya ixtiraam, Soomaaliya ixtiraam haddii la siinayo, haddii
Waxaanba u fahmaba aniga qofka dhibka wada inuu asaga yahaba.
Asaga lagalama tashanayo, sida asagoo kaleeto wixii asaga lamida maangaab oo dhan waxaan leeyahay cagta hoosteeda iyo meesha kasii liidata. Marka asagana waxaan leeyahay wadada hagaagsan Allaha kugu duwo, taasaan leeyahay axadkan anigu.
Waa war kale ma laha, war kale male. BK O, haddii aad wax maqlaysid oo aqli wax fahma aa leedahay, waa lagula hadlay nihow, waa lagula hadlay, hadal kale kuuma laabna. Kow maraa aa Muqdisho wax ka sheegta, labaa ka sheegtay. Maanta iyadoo dhiig oo daadanayo oo Muqdisho tacsi u taalo oo hooyooyinka Soomaaliyeed isbitaalada ku kor ooynayaan, maanta haddii aa xurnimo in la aqoonsado aan codsana aa leedahay, wallahi BK waxaan kugu tilmaama ma aqaana aniga.
Walaalayaal, waxaan leeyahay anigu kolley horta anu shaksi baan ahay. In badan oo igu fakarna in la helaa laga yaabaa aysa buuxdo, waayo qof Soomaaliya qof ku degana maba jiro, ama qof islaana magaca islaamnimo sheegto, ama Soomaali ha noqdo ama yuu noqon, waayo shayga la yidhaha islaamnimada waa wax qaaliya oo la heli karin. Haddana qofkii oo isagoo islaana oo walaalka ah oo dhiig iyo dheecaan kula leh tiinka wanaagsan Muqdisho u dambeynayaa. Wixii jiran iyo wixii caafimaad qaba ayagay u taallaa, qof walbana khiyaarkiisuu leeyahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay intii xun oo dhan sida BK oo kaleeto reer Allaha naga yeelo, gees Allaha naga mariyo, xumaantooda Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Waxa dhibaatada iyo dhiigga iyo rafaadka iyo qaraxa iyo hoogii balaayada wadana Allaha naga qabto. Maxaad leedihiin?
Aamiin, insha Allahu tacaala. Muqdishona dhibka way ka bixi. Muqdisho dhibka dhaxal uma helin. Dadka usoo qaada iyo dadka ninka hadda leeyahay xuriyadda dalbanayo, walle hal meelay kasoo jeedaan.
Waayo isaga war xiriir, isaga waa shaksi.
Waa shaksi, qof oo mas-uuliyadeeda qaadi kara ma jirto.
Maan gaaban waaye, shaksi maan gaabana xorriyad iska daaya, xataa uu qof lagu shaksi lagu tilmaamo ma awoodo. Waayo shaksi haddaad tahay, madaxweynuhu waa shaksi. That's why wadan dhan oo Soomaaliya oo isna uu madaxweyne u yahay. Sidaas camal shaksi waa qof hagaagsana lagu tilmaami karaa, maan isagoo kale laguma tilmaami karo qof hagaagsan.
Marka waxaan leenahay ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay ha u boogadhayo, dhibka Ilaahay ha ka qaado, hooyooyinkana sabarka badiya, intii jiran oo isbitaalada ku jirtana caafimaad Allaha siiyo. Meeshaan duca ayaan uga direynaa, waa u duceyneynaa, dhibka iyo tiiraanyada waa in la qaybsaneynaa insha Allahu tacaala. BKna waana ku filan maanta, waa la siiyey, asna ha qaato. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u boogadhayo, Muqdishona dhibka Allaha ka saaro. Maanta tacsideena intaas ayaa ku agtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.